Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan mujaahidkanu horta Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ehelkii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mujaahidiintiina samariya iimaan haga siiyo. Wuxuu ahaa raggii SNM ugu qaalisanaa ee halkan Hargeysa ka bilaabay dadku aan kicin, raggii dadka kiciyey buu ahaa ee Lixle ay wada bilaabeen hawsha. Raggii halkan ka tabantaabanayey buu ahaa intaan SNM dabada u bixin. SNMta raggii gudaha ka bilaabay ee ilaa jariiradii ufa qoray ayuu ahaa. Wax aad u badan buu gudaha ka qabtay, taariikh aad u badan buu sameeyey. Waxa howlgalkii iyo halgankiina meel aad u qiimo badan buu kaga jiray. Raggii ugu fiicnaa ee cajaladii Moorgan soo qabtay maalintii Cabdi Yuusuf ee lalahaa silsilaadnu SNMta ku soo qabanaynaa, raggii jebiyey ciidanka ninkii watay buu ahaa ee soo qabtay cajaladii Morgan iyo ay iska duubayeen ee ilaa imika la hayo. Yaa wixii ay samaynayeen raggii ka adkaaday yidhi waa beenta ayuu ahaa. Ninkaasu wuxuu ahaa nin dulqaad badan, nin qiima leh, nin ahludiin u ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin wax badan ka taray wixii aynu soo galay, bilowgii ilaa dhammaadkiina joogay ayuu ahaa. Markaa waxaan leeyahay ummadda Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, eheladiisii samiriya iimaan ha ka siiyo. Caawa waxba uma qaban karna, waynu u ducaynaynaa, waynu u faatixaynaynaa. Isagii ummadda halkaa uu kula aasan yahayba nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ergeenna Ilaahay naga aqbal, Ilaahay wuu ducaynaynaa, ducada naga aqbal Ilaahay god.